Farta waa halka ugu horeysa ee qofka laga qiimeeyo. Qof markaynu rabno inaynu qiimeyno aqoontiisa, waxaynu qiimeynaa akhriska iyo qoraalka wixii khuseeya. Haddii qofka akhriskiisu fiican yahay, thani shayna waxaynu eegeynaa qoraalkiisa, fartu inay hagaagsan tahay. Haddii farta qoraalka au qoraya ay hagaagsan tahay, taasi waxay keenaysaa waxa weeyaan in qofkaas lagu tiriyo inuu yahay qof aqoontiisu ay dhisan tahay. Hal tusaale waxaan idiin siinayaa kitaabka Qur-aanka. Waa aragteen musxafka. Kitaabka musxafka waxaa maanta lagu qoray gacan nin baa gacantiisa ku qoray. Waa aragtay masaaxifta markaynu kala furno, waxaa ugu ku qoran xagga sare Cuthmaan Daha. Ninkaas waa nin nool weeyaan, Suuriyaan ah, hadda Suuriya ka wareegay, waddanka Sacuudigu joogaa, ilaa haddadaa wuu nool yahay. Saf baa lagu jira oo farta wuu qoraa. Waad u tegeysaa, magacaagaad waxa weeyaan odhanaysa ii qor. Waad aragteen magacyada mashaayikhda iyo ahlucilmiga oo qaab yaro gaar oo mumayisa u qoran, isagaa qora. 150 riyaal baad bixinaysaa, dena waxaad odhanaysaa magaca ii qor, wuu kuu qoraya. Waxa weeyaan maantana waa mashaariq alard wa maqaaribaha uu laga faa'iidaystay. Marka fartan wax sahlan maaha, laakiin taasi waxay sheegaysaa dee wuxuu ku bixiyey dadaal dheer iyo hawl dheer, waqti dheer. Taas waxaasoo dhan marka la sugaya waxaa ka soo baxay inuu noqdo dee waxa weeyaan xidig dadkao dhan ifsanaya. Marka waxaan idinku bogaadinayaa, iminka bilowgii baa tihiin oo hadda qawaaciddu macalinku idin tusay, laakiin inaad sii wadaan oo qoritaanka sii badisaan. Qofbana qof ka qoraal badan yahay, fartiisa waa ka qurux badan tahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Marka afar qodob baan doonayaa inaan idinkula taliyo oo aan idinku sagootiyo maanta, maadaama ay dowladdii inoo dhammaatay. Qodobka koowaad waxaan leenahay, khadku waa fanni aada u weyn wey, waana cilmi iyo aqoon wey. Ma aha farqurxin keliya ee waa aqoon wey. Saa daraaddeed waa fan weyn oo aada u weyn. Idinka laftiinuna waa inaad yeelataan waxa weeye doonitaan weyn. Ida kaana alkhatu fanan cadiima falaa budda an yakuuna cindakum ragbat cadiima. Haddii uu isagu fani weyn yahay, idinkuna waa inaad yeelataan waxa weeye doonis markaa waxa weye aada u weyn waa inaad yeelataan. Qodobka labaad waxaan idin siinayaa dardaarankii ay bixin jireen culimadii hore khataadiintu, oo ah in ardaygu uu yeesho waxa loo yaqaano maxaba lilkhati. Fankan mar hadduu cilmi yahay, waa inuu idinka helaa jacayl aad jeceshihiin. Markaa jacaylkaa muujisaan, isaguna hadhowta wuu isukiin furfuraya. Saa daraaddeed baa sheekh ka mid ah culimadii khadkee waaweynaa oo ay odhan jireen cabqariyu lkhati fi lqarni alcishriin, waxaa la odhan jiray Xaamid Alaamidi, wuxuu ahaa Turki buu ahaa. Wuxuu odhan jiray: maadaama fi ljannati awraaqun wa qasab falaa nubaali bilmowt, buu odhan jiray. Haddii jannada laga helayo geed quwaax wax lagu qoro, so dee jannadii lama odhan lahum fiiha maa yashaauun, wax walba way leeyihin. Marka wuxuu leeyay, mar haddii aanu geedkii quwaaxa aanu ka helin aanu khadka ku qori jirnay, waraaqana aanu ka helayno, inaanu dhimanno markaa waxa weeye u aaba yeeli mayno. Haddaanu dhimanno waa iska caadi buu kuleyay. Marka macnaha maxay ku tusinaysaa? Yacni mowdka waxaan u taxamulayaa buu kuleeyay iyo geeridii in aan dee jannadii ka helayo adawaadkii khadka, qalabkii khadka lagu isticmaalayay. Mar haddii xaggaana igaga horeeyo inaan dhintaa waxa weeye maanta waa caadi buu kuleeyay. Halkaa maxaad ka dareemaysaa? Jacaylka intee leeg buu hayaa. Culimada qaarkood baa waxay odhan jirtay dee iyagoo sakaraatulmowdka ku jira, yacni waxa weeye beytun khaali wa sanadun caali, waa tii oo kale. Sheekh ka mid ah culimadii waaweynaada hore baa lagu yihi: ka warran cilmiga xadiiska, maxaad maanta tamaniyi lahayd isagoo sakaraadkii ku jira? Markaasuu yihi: waxaan jeclaan lahaa guri maran iyo sanad caaliya, labadaa inaan isla helo. Isna muxuu tilmaamayaa? Maadaama fi ljannati awraaqun wa qasab falaa nubaali bilmowt, inaanu dhimannaa maanta waxba maaha mar haddaanu helayno waxa weeye qalabkii khadka aanu helayno buu kuleeyahy. Macnaha waxay tilmaamaysaa halkuu ka taagan yahay kalgacalka uu cilmiga u haya. Marka aqoontu si walbay tahay waa inaad kalgacal u haysaan. Qodobkaasina waa mid. Qodobka saddexaad aan idisinaya wuxuu yahay, khadku waa aqoon uu qofku baranayo, laakiin waa aqoon u baahan hayn, sida iminka maamulu baynugu baraarujinayay. Waxa weeye waxay ku baahan tahay gacan ku hayn, sii wadis, inaanad ka daalin. Iyadana waxaan idin siinayaa hal qodob oo uu bixiyey sheekh ka mid ah culimadii khataadiinta ee waaweynaa, oo dee qarnigan 21aad iyo wixii ka horreeyeyba Waxa weeye ama qarnul cishriinkaba ragga laga dambeeyey ka mid ahaa oo la odhan jiray Haashim Albaghdadi, Maxamed Haashim Albaghdadi baa la yidhaha. Wuxuu ahaa sheekh ciraaqiyana ama khataad markaa ciraaqiyana. Wuxuu odhan jiray oo uu waxa weye kutubtiisa qaarkood ku taalla, sidee buu qofku ku gaadhayaa waxaa loo yaqaana khadkii inuu dee uu qurxiyo ama uu khataadba noqdo? Markaasuu wuxuu tilmaamayaa altamakunu min alkhati walibdaaci fiihi buu odhanaya, inuu qofku cilmigii markaa waxa weye uu tamakuno, gacanta uu ku dhigo khadka ahaa, iyo inuu weliba isagu noqdo mid mubdico oo wax soo kordhiya oo khadkiisi iyo gacantiisii uu qorayay marka ay quruxi soo kordhiso. Wuxuu ku gaadhayaa yatawaqafaani calaa kathrati atamriini watakraar buu ku leeyahy. Waxay ku xidhan tahay inuu sameeyo laylis badan oo uu faygaro iyo inuu ku celceliyo. Maxaa isdaba yaallaa? Kathratu tamriin watakraar. Takraarka muxuu kaa ilaalinaya? Inaad caajisadii waa inaad daba haysaa. Tamriinkina muxuu kuu samaynayaa? Gacantaadii buu horumarinaya. Marka taas iyadana waxaan idin leeyahay markaa waa inaad ku celcelisaan oo aa wadaan oo aydan ka hadhin, sidaa raggii dee ku soo baxayba ay inoo sheegayaan. Maaha waxaan anigu idin leeyahay ee waa raggii meel ka gaadhay baa sidaa ina leh ee khataadiinta ahaa. Marka inaad taa samaysaan waa arrin markaa laga maarmaana. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye, haddii ay dhacdaba in aad khadkaaga laga yaabo inaad tiraahdo niyow khadkii niyow aad maanta uguma wacnidba, waxaan leenahay ha ka warwarintaa, inaad waddo uun isku day, hakana hana ka hadhin. Iminka sheekha khataadka la yidhaahdo Xaamid Alaamidi, 90 jir meelahaas ku dhintay baa la yidhahdaa. Markii hore uu khadka waxa weeye uu doonay inuu barto, wuxuu yidhahdaa maalin baa waxa dhacday, waxaan qoray suurad waxa weye qur-aanka ka mid ah baan isiri bal ku yaro dayo. Isagoo markaa khad ma yaqaanadii, waa arday. Dabeedna qor baan isiri, waan qoray, dabeedna waan qalqalday buu ihi. Farti baa dee ilaa fool xun tahay, farti baa iga yara xumaatay, macallinkaygay baa canaantay buu ihi, waa fartaadan xunee waxa weye aad qoraysaa waa maxay? Gar baan u lahaa buu yidhi. Laakiin muxuu noqday ninkii farta xumaa? Wuxuu noqday dee ragga looga dambeeyo markii dambe. Marka dadaalku kuma xidhna halka maanta taaganta, waxaad u baahantay inaad sii wado sanad, laba, saddex, afar, shan, inta noloshiina ka midaba waa inaad markaa waxa weeye aa ku gebagabaysaan oo aa wadaan. Ugu dambayntina waxaan leeyahay waxaa cagta saarteen waddadii aa ku noqon lahaydeen khataadii almustaqbal, khataadiintii mustaqbalka waddanka usoo bixi lahayd baa waddadeedii haysaan. Nin waliba hamigaa xambaar, sidaad khataad ku noqon lahayd wad. Intii tala aan idiin hayey oo aniga idin siiyey, iminkana waxaan idin leeyahay ha ka hadhina, ha ka hadhina, ha ka hadhina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Weyn inagu hagar baxay sheekh haddaan intaa kaga imaado tiisa, mar haddii dee waqtigu iska yaryahay, goortii gaabane, hadalkeed gaabane, ardayda hal kelmad haddaan idhaahdo, arday isku daya insha Allahu tacaala inaad ka midha dhalisaan cilmigii aad muddada soo baranayseen una soo samrayseen iyo juhdigii ballaarnaa ee sheikhu geliyey ilaa imikana idila garab taagan yahay. Runtii ka arday ahaan waxay naqaanay markii la qalin jebiyo in lanagu idhaahdo wataa magaaladii, laakiin sheikhu jazaahu Allahu khayran, waad ogtihiin oo group buu sameeyey ku talagalay inuu casharo cusub kusoo diro. Weli juhdigii buu inala garab taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay juhdiga inaan ka midho dhalino inaguna oo kaa wada geliyey iyo ka badan baa inaguna aan la nimaadno insha Allahu tacaala, halkaana dadaal ka sii wadno.
Ustaadka waxaan weliba codsi weeye inuu khadka sii wado. Kole waxaan filayaa waa nuskadii iyo waxaan qaadanay iyo ruqcadii soo ustaad, in bal anwaacdii kalena lagu dayo oo lagu daro. Kolle badanaaba Soomaalida labada khad bay dhigtaan, kuwii kale diiwaankii iyo thuluthkii iyo in lagu daro oo intiinan aada miisaal iyo tusaale noqotaan oo idinka hadhin oo aad sii wadaan. Idaaradana waxaan ka codsanaynaa inay wakti idin banayso, idin sameeyaan aa ku sii wadi lahaydeen, walow kaan ha noqdo saacad ka mida wakhtiyada insha Allahu tacaala. Labadaas baa codsanayaa insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan codsanaynaa inaad sii wadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkana halka laga qiimeeya waa ti la tilmaamay, waa khadka oo maanta labada macallin ee CV-ga soo xaraysta, labada macallin CV-ga soo xaraysta, CV-ga quruxda badan ee kombyuutarka lagu soo qoray laguma kaaftoomo. Hadhowto samuuradaa la isla tagaa. Marka samuurada la isla tagaa waxaa layaa imtixaan baan idinka qaadayna.
Idinkoo isku caqoon ah oo labaduna taf aad tihiin, waxaa la odhanaya keebaa far wacnaa, hebel hebel baa la qaadanaya. Marka fartu ciyaar maaha. Waxaan xasuustaa beri aan iskuul shaqo tegey ayaa waxaa laga dhiibay waraaq bayaada oo cad. Markaasaa laygu yidhi qor waxaad rabto. Berigaa dee far qurux badan cidima eegi jirin, waxaa la eegi jiray laynka inay kula daaq tagto, dee hoos kula qabato iyo inay kor kula qabato. Adigu Ilaahay mahadii waxaan isku dayba inaan laynka toosiyo. Marka waxa weeyaan in taana lagu dadaalo. Waxaad ogaataa waa imanaysa berdhow waraaq bayaada cad laysu dhiibay, lagu odhanayo ku qor bal CV-gaaga waxaad adigu hob aad doonaysid oo cabir. Khadkana anu dhowr jeer baan dhigtay, mana aqaan. Xataa shariifkii waan ka dhigtay, waan baqay maalintii shahaada laysiin, waxaan war khadna ma taqaana, shahaada qaadanin. Taa maxaa keentay? Mar kastaan samuurada tago waxaan ku qoraa khadka ama casharkaa ku qoraa taan aqaanay. Caqabadda waxaan ogaaday inay tahay inaan qawaaciddii aanan tadbiiqinayn. Waar nin walba ra'dii iyo miimkii suu qormayey haddaad tadbiiqisid khadka waa taqaanaa. Inaa ayaan kusoo gabagabeynay. Ilahi subxana wa tacala haydan mubaarakeeyo dhammaantiin, idinka iyo ustaadkiiba dhammaantiinba. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Horta mahadda koowaad waxaa iskale Allihii inoo fududeeyey dowladan bisha soconaysa ee ina waafajiyey bifadlihi wa biraxmatihi. Isaga ayaa mahad iskale inoo bilaabay, inoo dhameeyey. Intaa dabadeed mahadda labaad waxaa iskale ustaadkeena, Allaha ka abaalmariyo oo abaalkiisa ha ka dhiga janno iyo raxmad adduun iyo aakhiraba. Wa intaa bacdeen, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii aanu mahadniqin dadka, Ilaahayna u mahadnaqo. Saxiixeenka mar labaad waxaa ku sugan oo nebiga uu yidhi: qofka abaal idiin gala, haddii aydan abaalkiisa aydan gudi karahayn, keliya u duceeyown. Markaa macalinkeenu ama ustaadkeenu wuxuu naga mudan yahay duco. Ilaahay abaalkiisa ha ka dhigo janno iyo Raxmo iyo adduunkana naxariis iyo nabadgelyaha ku noolaado. Intaa bacdeen waxaa aan u mahadnaqayaa hablaha sharafta leh, quruxda badan leh, maasha Allah, ee dowladan bisha soconaysa nagala qaybta qaatay. Oo keliya waxaa la yidhi far qura fool ma dhaqdo. Keliya haddaydan joogi lahayn dowladaasi de manay macnaha socoteen, inoomanayna hirgasheen, inoomanay bilaamateen, inoomanay dhammaateen haddii idinku aydan joogi lahayn. Ma hadda saddexaadna idinka ayaa iska leh. Ilaahayna cilmiga aad barateen kuwii kusii camal fale ee kusii socodsiiye aan halkaa maanta ay magaranaysaa ka bilaabeen, kuwii aan ku joojin lahay ha idinka dhigo, ha idinkala abaal mariyo. Intaasaana kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.